Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta qiimaha badan leh. Waxaan reaction ka bixinayaa muuqaal qayradiisa wataa. Muuqaalkani waxa uu yahay inan tiktokerada marna youtuberada oo magaceeda lagu magacaabo Boqorada Styleka ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga duubay muuqaal qarsoodi ah. Dabcan muuqaalkaas ayada ayaa nooga sheekeynaysaa. Asxaabta qiimaha badan leh, hadal badan soo geli mayno, waan idiin kala baxayaa. Waxaan rabaa inaad muuqaalka like saartaan, channelka subscribe saartaan, commentiga waxay raygiina aad igu reebtaan si aad ula socotaan barnaamijyada faraha badan ama barnaamij waxa baraha bulshada ka taagan maanta, maxaa taagan ee aanu halka soo gelino. Aad baan kaaga codsanaya subscribe channelka saarto si aan Ramadaanta ciidka ka hor aan u gaadhno 50,000 subscribe. Wax insha Allah idinka farxiyo qof kastoo subscribe saarana aan insha Allah ugu soo gudbiyo maalmahaas ama waxa qalbigayga igu jira. Asxaabta qiimaha badan leh, waxaan idin kala baxayaa Boqorada Styleka oo sheegaysa in muuqaal laga dubay iyo balqaabka looga dubay ee ay ka hadlayso.
Xalfad aa dhigtay, xalfadeeda anaa soo design garaysta, dharkaas anaa iskale, ilaa hadda qaanadeeda ku jiraa, anaa soo samaystay. Ayadana lamama soconinbo. Way dhahday, goorma i dhahday mataqaana? Markaa designkii soo dhamaystay, wixii soo design garaysta oo keensaday, Instagramka ka wacay anuu xiran saakada miyaarada hortaagana saa ula wadaago. Ku dhahay, "Hey mom, see ku ahay?" Markaasa dhahday, "Anaa rabin inaan dhar kuu sameeye." Waay dhimala. Markaas waxay dhahday, "Waxaa kuu sameyn doonaa dharbiska kale, saacadaa noqoto, kabaha noqoto, wixii kaloo soo hara ani waayo." Waxay dhahday, "Wixii kaloo soo haro bis bis, thank you, wixii kaloo soo hara ani waayo." Kama yeelin. Waa xasuustaa, saacadeeda anaa watay, qamaarkayga anaa watay, kabahayga anaa soo gatay, hal mid ee soo gatay. Waxaana waa boqorka madaxa la surto. Familka dhan saa u wada bukiyeerkeedaa tagnay, bas anaga familkeyga kamid ahayd. Bukiyeerka markaa tagnay la iska diyaarinaayo, ani waa labistay galabtii mar horaa la ii wada video la soo duwaay. Waa soo laabtay. Markaa soo laabtay waxay haysay like kabay ii keentay. Waxay dhahday, "Kabahan xiro." Ku dhahe, kabaha iyo dharka ma isku soo baxayan, cause dharkayga qalin iyo madow ah, geeda madax qalin ay ahayd, kabihii qalin ah, saacadda qalin ay ahayd, ana madow waa watay, kabahana dabiiciyan ma xiran karin, soo kabihii waa iska daayay.
In ay idinka dabageeyo asxaabta qiimaha badan leh, waxaa jirta inay inanta TikTokta 1 million gaadhay. Dabcan sida bulshada laga hadalhayay ama sida social media dhexqaad, si aniga TikTok ma isticmaalo, mana arka wax million gaadhiyo wax hal maraayo midna. Marka waxaa jirtay waxay samaysatay xaflad ayay u samaysatay TikTokteedii maadaama ay million subscribe ay gaadhay, ay u dabaaldegtay. Haddaba waxaa jirta malaha meel oo isha koofeera oo saas oo ay tigtegi jirtay ayaa waxaa jirta in muuqaal lagu rakaateynaya malaa imika oo isheeg lagu haysto, oo micnaha dee dabcan waxaa jira hablaha dee meelo ay isku soo qurqurxiyaan. Markaas malaa muuqaal koley dee waxa ku xidhan markaa inta badan muuqaalada qarsoon ama kamardan dubta muuqaalada qarsoon ee inta badan loo isticmaalo, magaranaysaa, waxyaalaha xogta ah ama waxyaalaha luma adu waxyaalaha. Markaas kamaradaas ayaa waxay ka duubtay muuqaal si ay iyadu inoo soo wado. Waxay leedahay, laakiin muuqaal caadi aniga laga duubay, laakiin waa muuqaal oo iska de ah muuqaaladan isheeg ay kamar duubto, sida imika kamardu ay duubto kale, sida imika muuqaal imika qof tuug meherad soo galay oo kale, kadib wax qaatay, wax dib loo baadhaa, si kamarada ayaa dib loo celiyaa si maalinta dhaqdhaqaaqa meesha meherada loo eego, qofka qaaday halkaas laga soo saaraa. Markaas maadaama ay tahay meeshu meel dumar, kamarada de wax ku xiray anigu garan maaye, malaha kamarad as ayaa adiga muuqaal duubtay, adiga iska caadi oo hablo ah. Marka muuqaalka ayaa leeyahay maadaama ay qof tahay daacada oo social mediahna magac fiican ku leh, in magaceeda ciid lagu raadaadiyaa la rabaa. Markaas muuqaalka ayaa malaa la doonaya dibadda loo soo saaro, adigu waxaas baa lagu leeyahay.
Kabahayga ku baxa meeshaa tagay. Markaa uu kasoo laabtay waa tagay. Ceelka uu qabo iyo booska ii taagan tahay ii kama filanaynin hadiyad noocaas, cause hadiyad qurux badan waay. Tan labaad, 13 Pro Max baahida aa u qabay iyo xilliga aan rabo inaan gato, wiilka sidoo ii fahmay, cause wuu ogaana waa soo gadanaa dhahay. Intaasna waa ku farxay, sida quruxda badan xalfadeeda u dhacdana waa ku farxay. Waxaa kaloo ku farxay habeenkaygu ah, waa faraxsanaa. Bis xalfadda markay dhamaatay guriga iska imaaday. Waxaa dhacday in isoo wacdo, ay dhahdo subaxdii isoo wacday, dhahdo, "Toobkaaga xalfadda aa wadatay iisoo dhib, waa kireyna, kira liigu taagan yahay." Ani waxaa ahaa jiray yani dharka markaas hal maalin aa xirta subuuciyadii dhaqan wuxuu rabaa noqdo, halka maalin aa xirta mar labaad dib uguma noqdo. Marka waxyaasas camal oo kale oo iyadana oo anfacay waa u dhiibi jiray for Lacag la-aan oo dhiibi jira, waxaa dhihi jira kireyso. Been kuma darooy, beenna maaqaan, Ilaahayna been afkeyga ha ka dhooro. Marka waxaa dhacday in oo toobkii la iisoo weydiiya, ku dhaha toobkaa ma dhiibi karin, sababtay tahay $100 qarash ayay gala keligiisa, wallaahi mana dhiibi kariyaa ku dhaho. Maxaa la dhahay, aniga haddaa u baahana qof wuxuu gashtay inaa sii gashto, aniga waa soo kireysan lahaa, meelaha kasoo kireysan lahaa, ee ma soo sameysan lahayn, mana soo iibsan lahayn titob. Marka igana noqo. Teeda kale ma rabiyaa dhahay, aniga been ii sheegay, remember in igu soo qabtay ma rabiyaa dhahay, sababtay tahay dharkayga anu qarash iga bax oo ani leeyahay. Naag ficii lacag yar inta looga kireeyay ee xirato, labadeena qof le maba la kala saari karo, kas waxaa wixii bareefadana yihiin, waxaana gooni yihiin, anaa xirtay, anaana aa samaysanaa ha hay waayahay. Waxaa dhacday kadib Samiixa Qaliil inaa leefisla galnay. Samiixa Qaliil waxay ugu dhahday, "Abaayo, makeupka designkaaga wuu qurxanaa maalinta, maasha Allah, xalfadda si fiican aa u dhacday, waa mahadsantaha," ku dhehe. Ka badan maa dhihi lahaa? Maya. Kadib waxaa dhacday video Instagramka la iigu soo diray. Waxaan dhihi, waay iigu bahdilay, ma fahamtay? Videogana meel walba la iisoo share gareynaya, waa ii bahdilay. Magaceyga meel kama sheegin, magaceyga maxaa la dhahaa, xalfada kama sheegin. Aa tagay, aa makeup baan ka marsaday. So waxaa aaminsana naftaan igu jirtaan iskale xurana ahay. Haddii aan maanta kuu shaqeynayo oo lacag ay siinayso, igula xisaabtami kartaa oo ay dhihi kartaa waay anaa ii shaqeysaa, meel kalena ma tegi kartid. Taas waa shaqo, laakiin ballanta aa kaa qaada hadaa oofiyo, ana xura ah, meeshaan waa tegi karaa. Tan labaad socotay funaanad iyo waxaa qaba surwaal, cilaanaa la ii saaray, cabaayadaa watay way isu gara, timaana waa la ii dabaayay, so timaana way ii furnaay, wejigaa la ii dhaqaay, meesha lagu babaashaalayo. Waxaa jira gabdho joogeen, ani video iga duubeen, ma fahamtay? Video iga duubeen. Video markay iga duubeenna, waxaa dhacday video inaan ku arkay, aan dareemay in video iga duubaa. Video miga hen kartid, because laba naag video ma iska hen karaan, ma fahamtay? Meeshaadan business oo u furanta, timahayga qaadanaa sheegayay, anoo surwaal funaanad qaba ku dhex jiro taas, laakiin businesskaagay ku xiran tahay. Haddii aa video taas ahaan u haysid, hal midna way kaa dhunsan tahay. As a business waa business taasoo kale.
Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalku waa intaas oo qofka ay leed muuqaal ba iga duway. Muuqaalka waa YouTube-ka iska marmarayay ama aada baraha bulshada loo hadalhaya. Waxaan jeclaystay inaan reaction ka bixiyo. Dabcan haddii aan ray ahaan ku dhiibto, waxay ceeb ku noqonaysaa qofka duubay, sababtoo ah meesha marka ay ganacsi leedahay, ganacsigaaga waxa uu ii sheeg, waxa ay dadku usoo kala raacayaan qaabka ii sheeg meheradu sida ay u kasbato qalbiyada dadka ama qalbiyada iyo dadka macaamiisha ah ee markaas ku xidhan, waxay doonto ahaato. War xataa gacanta ka shaqeynayso, sida aad dadka ugu shaqeyso, shaqada hore ay u fiicnaato, ayuunbaa dadka kale kugu soo xidhmayaan. Marka aad qof wanaagsan, qof labaad oo kugu soo xidhmayo kuusoo sheegaya, qof saddexaad, marka dambe saasaad ganacsi ku noqonaysaa. Marka meheradaasina dabcan dee isheeg, marka arrimaha noocan oo kale ku kacdo ee ay noqoto wixii dee isheeg ceeb, meherad ceebeyn, dabcan qof kasta wuu ka beydhayaa. Haddii asxaabta qiimaha badan leh ay dadkaas wax iga maqleen, kolley way daawan karaan muuqaalkane. Naga damiya waxaas odhan lahaa waxaas, inkastoona aan werba u haynba oo aan keliyata waxay aniga reaction yahay. Dabcan aduun bay kugu ceebtay baan odhan lahaa qofka waxaas soo fasaxayo. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta hadalkayga energy ku yar fahanteen, ii sheeg iska daalanaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalada aan jeclaystay inaan la wadaago kaas ayuu ahaa. Waxaan kaa codsanaya subscribe saarto channelka, like saarto videoga, channelka subscribe saarto, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto.